Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah wafdi hordhac waa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaarigii ugu horreeyey oo dabdamis ah oo maanta la keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada macawiisleyda ee deegaanka oo markaasi u diyaar garoobay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in tallaalka carruurta la gaarsiin doono 1.5 milyan carruur ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Midowga Afrika. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan daadad markaasi halakeeyey dadna ay ku geeriyoodeen oo ka dhacay waddanka Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada ay weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Axad ay sii baxayso, Isniinna ay soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad Abriil ee sanada 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, wafdi horudhac ah safarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maalmaha soo aadan kusoo gaari doona magaalada Beledweyne ayaa maanta wafdigaasi waxay maanta soo gaareen magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinayo.
Wafdigan oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wafdigan ay ka yimideen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale culimo udiin ayaa qeybka wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale ganacsato. Soo dhoweyn kadib, nabadoon Cilmi Siyaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa garoonka diyaaradaha waxa uu kula hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu garoonka kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Waxaan taagannahay airportkii Beledweyne. Waxaan na soo dhowaynaynaa odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, caaqiliin mag iyo miisaan leh oo u yimid ugaas duubka qabanqaabadiisa iyo hordhiciisaan soo dhowaynaynaa. Na hogaaminayo nabadoon Siyaad. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad u timid inaad qaban doontaan, annaguna inaad noo timaadaan aadaan ugu rabnay, waa idin sugaynay. Soo dhowaada, hawshii tafadal, hawshiina aad qabsan doontaan haddii Alla idmo. Ilaahay nabadu isugu kayna keenay. Waxaan ogeysiinaynaa dadka danaynaya duubka ugaaska iyo howlihiisa, hordhicii iyo dadkii qabanqaabada lahaa nala taagan waa yimideen, waa soo dhoweynay. Hawshiina waa bilaabanaysaa, duubkana mar gadaala laga soo sheegi doona.
Nabadoon Siyaad Aadan Ibraahim oo hogaaminaya wafdiga soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa isagana dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee Beledweyne ay usoo gaareen ay tahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabadda caleemasaarka, isagoona tilmaamay inay horudhac u yihiin mas'uuliyiin kala duwan oo Beledweyne kusoo wajahaan.
Dhammaan odayaasha dhaqanka ee gobolka nagu soo dhoweeyey ee sharafta badan waana soo dhoweyn, waa idin mahadcelinaynaa, 100% aan idin mahadcelinaynaa. Soo dhoweynta wanaagsan ood noo soo dhoweyseen aan idinkaga mahadcelinaynaa. Anigoo ah nabadoonsiyaada Aadan Ibraahim, hogaaminayana wafdigaan isku jiro odayaasha dhaqanka iyo bulshada intaas kale iskugu jiro hogaaminayo, waa soo dhowaada. Saad noo soo dhoweysaan idinkan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan hordhac u nahay oon u nimid Ugaas duubkii inaan dadkii dhaqanka naga soo horreeyey oo gobolka joogay oo odayaasha dhaqanka ahaa ee gobolka joogay iyo annaga waa tashan doonnaa. Kadibna waxaa noo soo bixi doonaa nidaam wanaagsan aan gaari doonnaa. Maanta war ma jiro, waa soo dhoweyn akhyaartana soo dhoweyso dhaqanka iyo ugaaska iyo inta la socotana waa.
Gaarigii ugu horreeyey oo dabdamisa ayaa maanta la keenay magaalada Beledweyne, taasoo uu ka shaqeeyey Ugaas Yuusuf iyo sidoo kale ganacsatada reer Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Gaarigii ugu horreeyay oo dabdamis ah ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli nuuca gaadiidka ay magaaladan u qabtay baahi weyn oo muddo sanadaha soo jirtay. Cabdulaahi Cabdiwaaxid Taxaab oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay ku suurto gashay in gaadiidkan dabdamiska uu soo gaaro magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale si kooban uga warbixiyay cidda bixisay qarashaadka lagu soo iibiyay gaadiidkan iyo waxa uu ka tari karo baahida gaadiidka dabdamiska ee ka jirtay magaaladan.
Alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala, caafimaad nagu kulansiiyey naguna keenay positionkan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan walaalaha qaaliga ah ee qiimaha badan ee contributionka iyo ka qayb qaadashada ku lahaa ee gaarigan gadaashayda ah oo dabdamiska ah. Gaarigan haddaan warbixin yar kaa siiyo, Xafidullah Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa barnaamijkan maarag lahay ee abaabulkiisa iyo maaragtay diyaarintiisa bulshada ayuu u soo bandhigay. Ilaahay ha karaameeye, waa hirgalay maaragtay fikirkiisii. Gaarigii Ilaaha ku mahadsan waa noo yaallaa. Maanta uu noo soo galay oo ay taariikhdu tahay 28-kii bisha afaraad 2024. Waa kan gadaashayda ka muuqdo. Waxaan hadda taaganahay waa saxansaxada biyaha, warshadda saxansaxada biyaha ee magaalada Beledweyne. Ilaaha ku mahadsan, waa meeshii fikirka uu ka bilowday gaarigan in la doono, waa meeshii uu ugaasku dadka isugu yeeray gaarigan in la doono. Maantana waa kan gadaashayda yaalla. Ilaaha ku mahadsan, waqtiyuu qaatay, maskaxaa soo gashay, dhaqaalaa soo galay, maanta ayuu si maaragtay nabadgelyaha noogu soo hirgalay. Waxaan leenahay qof kasta oo walaal ah oo ka qayb qaadatay, qof kasta oo walaal oo ka qayb qaadatay, waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay 200%. Waxaad ku baxsatay Ilaahay miisaankii aanqiro ha kugu kabo. Waxaan leenahay meeshaad ka bixidayna wax khayr qaba Allah kugu bedelo. Waxaan u mahad celinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinayaa ugaaskayga qiimaha badan, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, oo barnaamijkan soo dharaandhiriyey, waqti iyo maskax badan geliyey, kulamo badan geliyey, bilowgeeda iyo dhammaystirkeedana lahaa. Ilaaha ku mahadsan ugaas, waa midho dhalay dadaalkaadii. Gaarigii waa ka gadashayda taagan. Allah ku barakeeyo, howl badanaa kuu taalo, Ilaahay ha ku xafido. Haddeerne maanta nafteeda waxaan soo dhoweynay wafdigii ugu horreeyey ugaaska duubkiisa ka soo qayb galay. Way noo joogaan ayagana, mar dhowaan airboortka ka imaanay, ofudi kalena waa soo daba joogtaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim, guulo badanaa isdaba taagan, waana noo dhammaanaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo qiimo badan oo maaragtay badqab ah inuu noogu soo gebagabeeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad ayaad u mahadsantahay Hiiraan Weyn waraysiga ay maaragtay iyo xogta ay ka raadinaysa gaarigan, waana mahadsantihiin xogta gaariga.
Ciidamada deegaanka ayaa waxa ay markan ay ku dhawaaqeen in ay bilaabi doonaan howlgallo iyo dagaal ka dhan Al-Shabaab oo laga fulinayo gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinaya warkani.
Boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka oo isku diyaarinaya wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa maanta lagu soo bandhigay deegaanka Owrow oo hoostaga degmada Buulobarde ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha iyo guddoomiyaha deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ayaa ciidamada goob fagaaraha kula hadlay, waxayna sheegeen in dhowaan ay qaadi doonaan howlgallada wejiga labaad ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle.
Waxaan u diyaargarownay dagaalkii labaad. Kii koobaad anoo ka soo qayb qaadanay, waxaan u diyaargarownay kii labaad, insha Allah. Nimankaa khawaarijta inaan iska fujinno oon gacan buuxda ku qabanno, iskana kicinno meel alla yaalaya meeshay joogaan, annagoo magaca joogno furunta afka horaa Beryabal Owrow meesha la yidhaahdo. Meeshaas dagaalkaasaan u diyaargarownay. Waxaan sheegaynaa inaan dagaalka labaad ka qaybgeli doonno insha Allah, una diyaargarownay ciidankaad arkaysaan.
Ciidankaanaan u nimid, waxaan ugu nimid booqasho iyo baraarujin.
Ina oo ay xilliga hadda nagu foolle la baraarujiyo, ay howl galaan 2 sano camal ama hal sano iyo bar Soono Owrow iyo Baaribaal intii ka dhexayso wiilashaan macawisleydaha joogay baraarujinteeda u nimid annakoo odayaal ah.
Ciidankan hadda meesha joogood ujeedaan, Owrow ilaa Baariyabaal, haddii ilaadanka leeyahay wax badanoo jooga sanad iyo bar intaasoo meesha difaac ugu jiray. Hadda qaaraa difaac jiro oo ku maqan nimankan. Haddii ilaadanka kala daalimiinta annaga cidu nooma dhexayso, Ilaahay weyna hayno. Wax badanaan iska celinay, raggaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay. Haddana haddii ilaadanka leeyahay annaga dagaalkii labaad haddaan u diyaargalownay, rooba Alla loo keenay, waddanka xareedaa noo gashay, wixii dhiman rooba Allaha loo keeno. Annaga nimankaas inaan iska dulqaadnay ilaa Jicibow inuu webi ka talaabsan doona rajayna haddii Alla idmo. Wax badanaan dadaali doonaa haddii Alla idmo. Meeshaan raggaa nooga dhintay, nooga dhaawacmay, dhiiggayna beebeen uguma tegi doono. Dalka annagaa u dhalannay, annagaa Ilaahayna makaniyey, annagaa iskale. Ciddii lagu soo duushay khasaaray ka qaaday, haddana way ka qaadi doontaa. Inaan gacan bira ku qabanno haddii Alla idmo annagaa laga raba.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa waxa uu sheegay in 1.5 milyan caruur la gaarsiin doono tallaalka. Faahfaahinta warkaasi Shukri Baryaare Maxamuud ayaa soo jeedinayso.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daafuray munaasabad lagu xuseeyay toddobaadka tallaalka adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka ayaa ka hadlay arrimo badan oo dhanka caafimaadka ah, si gaar ah tallaalka. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Doctor Cali Xaaji ayaa wuxuu bulshada iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha la wadaagay inay ka shaqeyn doonaan sidii tallaalka loogu baahin lahaa guud ahaan dalka loona gaarsiin lahaa goobaha laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Maanta waxaa noo bilowday usbuucii tallaalka, wacyigelinta tallaalka ayaa noo bilowday. Waxaa muhiim ah sanadkan halkudhegeennuna yahay inaan gaarsiino tallaalka canug walba oo Soomaaliya ah. Targetka waxaa waaye in la gaaro ilaa 1.5 milyan carruur Soomaaliyeed oo aan tallaalneen ama tallaalka u dhammaystirneen inaan gaarsiino tallaalka, ayadoo guideline-ka carruurta la tallaalayo, da-da la tallaalayo aan ballaarinay oo aan gaarsiinay ilaa 5 sane aan gaarsiinay, si loo gaaro dhammaan carruurta Soomaaliyeed tallaal si ay u helaan. Waxaa xusid mudan in tallaalka, barnaamijka tallaalka Soomaaliya uu soo bilowday 1978-dii, ayadoo awaagaasi naga caawinayeen hay-adaha ay ka mid yihiin WHO iyo UNICEF. Tallaalka, barnaamijka tallaalka Soomaaliya wuxuu ahaa barnaamijyada ugu guuleysiga badan ee wadamada Eastern Mediterranean regionka, laakiin burburkii Soomaaliya soo gaaray, nabadgelyo daradii, maalgelin la-aantii systemka caafimaadka waxay keeneen in habacsanaan ay ku timaado baahinta tallaalka Soomaaliya, dhimashada caruurta Soomaaliyeedna ay kororto ayay keentay. Hadda oo aan dalkeena ka soo kabanaya dhibaatooyinkaasi, waxaa muuqato soo kabasho weyn ayaa barnaamijkaas ka muuqdo. Barnaamijka tallaalkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu guuleysiga badan waqtigan ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay maamusho, iyadoo tallaalka dalka oo dhan meelo badan si fiican loo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujino ummadda Soomaaliyeed, shaqaalaha caafimaadka, culamaa udiinka, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan rabnaa inaan ku baraarujino tallaalka inuu yahay wadada ugu raqiisan uguna qarashka yar ee looga hortagi karo laguna yareyn karo dhimashada caruurteenna Soomaaliyeed. Sidaa darteed dhammaan waa inaan ka qayb qaadanaa sidii aan bulshadeenna iyo ummadeenna u wacyigelin lahayn, sidii tallaalkaasi looga faa'iidaysan lahaa loona gaarsiin lahaa carruurta meel kastoo ay joogaan. Waxaa xusid mudan sanadkani inaan soo kordhinayno laba nooc oo tallaal ah oo lagula dagaalamayo shubanka, carruurta u dhimato shubanka iyo carruurta u dhimato oof wareenka. Waxay aad bay ugu badan yihiin bulshadeenna, waxayna ka mid yihiin labadaas cudur cudurrada ugu badan ee sababa dhimashada carruurta Soomaaliyeed. Sidaa darteed laba tallaal oo labada cudur looga hortagaayo ayaan sanadkan soo kordhinaynaa oo la kala yidhaahdo pneumococcal vaccine and rotavirus vaccine. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibadeena na garab taagan ee garab naga siiyo hirgelinta barnaamijka tallaalka Soomaaliya, ay ka mid yihiin hay-adda UNICEF iyo hay-adda WHO iyo hay-adda Gavi oo tallaalka soo iibintiisa gacan naga siisa, ayadana maaragtay gacan naga siiso. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
La-aantood wax badan nooma hirgeli lahayn, iyo hay-adaha kale ee sidoo kale barnaamijyada caruurta aadka maaragtay u taageera uguna ololeeyo, oo ay ka mid tahay hay-adda Save the Children ay ka mid tahay sidoo kale iyo IRC. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, hay-adaha caalamiga ah, kuwa localka ah, dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo isgarabsada waxay awoodaan inaan xaqiijino halkudhega sanadkan oo ah "Waan awoodnaa tallaalka inaan gaarsiino."
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan waxa uu la qaatay xubno ka socda Midowga Afrika. Cabdiqani Cusable ayaa inoo faahfaahinaya warkani.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Mohamed Al Amiin Suuf. Madaxweyne Laftagareen iyo Danjire Suuf ayaa kulankooda la isaga xog wareystay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalka ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiiro, saraakiisha hay-adaha amniga iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda amniga guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulanka kadib warbaahinta u akhriyey waxyaabihii diiradda lagu saaray kulanka.
Oo madaxweynaha kula kulumeena xaalado amniga guud iyo howlgalladii sidii lan dardar gelin lahaayay iyo wada shaqeynta ATMIS iyo hay-ado amniga. Runtii iswaraysi dheer iyo xaalado dheer kadib, wali la isla afgarooday in howlgalladiina sii socdaan, in hay-ado amnigana si dhow wada shaqeeyaan. Wafdigana wali bogaadiyeena shaqooyinka run ahaantii African Union Mission she ATMIS laaraaw inta ku wadaan. Unuuna wali inkama hadnagnay shaqooyinka nafurnimada leeyo biyen markast iyo sidii on caawiyahayan hay-ado amniga guud ahaan. Iyadana aan ka faraxsana in yo habooqdaan dowladda Koonfur Galbeed, xaruntiya madaxweynahana la kulmaa. Waa dad markasta diyaaranga in yo la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan haddana stateyada la shaqeeyaan. Marka tiimka noo la shaqeeya statekan ma hadnagni shaqooyinka adag yoonay lahaayaan, waana sii socdo doonta wada shaqeyntana. Ilaahay idin sheey wal xoojiyi doona Ilaahay idin sheey.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, in ka badan 50 qofood ayaa ku geeriyooday daadad kusoo rogmaday qeybo ka mid ah wadanka Kenya. Xaalad deg deg ayaana lagu soo rogay gobolka Waqooyi Bari, waxaana la jaray isu socodka magaalooyinka waaweyn ee Gaarisa iyo sidoo kale Nairobi. Waxaana mas-uuliyiinta wadanka Kenya ay sheegeen in markaasi gawaarida dadweynaha ay isticmaalaan looga baahan yahay in ay joojiyaan isticmaalka wadooyinkaasi. Webiga weyn ee Tana River ayaana waxa uu ku fatahay qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee wadanka Kenya. Dowladduna waxa ay soo saartay baaq deg deg ah. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naginta.